Kadib go'aankii ka soo baxay shalay guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal, laguna go'aamiyey inuu sax ahaa doorashadii uu ku soo baxay taliyaha ku-meelgaarka Nisa Yaasiin Farey kursiga sumadiisu tahay Hoob 67, ayaa arrintaasi waxaa ka biyo diiday beesha iskale kursigaas. Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo ahaa musharax xildhibaan iyo Macalin Mukhtaar Macalin Cabdulaahi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxay shaaca ka qaadeen inaysan aqoonsaneen xildhibaanka ku soo baxay kursiga Hoob 67, hase yeeshee doorashada kursigaasi ee Dhuusamareeb ka dhacday ay ahayd doorasho jaban, sida iyo hadalka u dhigeenna.
Sidaas awgeed, walaalayaal, waxaan halkan ka caddaynaynaa dhammaan, ma aha 90% caddaymihii aan u gudbinay guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliyeed in ay qariyeen oo hal xaboo ka mid ayna soo qaaday si ay u meel mariyaan damaca guracan ee Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Qoorqoor. Waxaan rabnaa inaan caddayno saddexdaas nin waxa ay doonayaan waa laba faray noo taageen. Waxa ay rabaan inaan ku shaqayno ama waddanka in khalaalaasala geliyo. Annagu waxaan door bidnay waxa ay rabaan ma oggolaanayno, waddankana khalaalaasa lama gelinayo. Taas waa in la ogaado. Annagu dagaalku baaqi mayno, laakiin weerarana lagu yahay. Waa in qodobkaasna Soomaalidu aada u ogaato. Waxaan rabaa inaan iyadan aada hoosta uga xafido. 26-kii bishii hore ee Novembar halkan anigoo taagan waxaan ka caddeeyey guddiga xalinta khilaafaadka dacwaan u gudbinaynaa, annagoo og inaan waxba ka soo baxayn. Ujeeddaduna ay ahayd inaan Soomaalida tusno in nala dulminaayo. Waxaa la isweydiin karaa, haddaad ogtahay inaan waxba kaaga soo baxayn, maxaa dacwad u gudbisay? Ujeeddadu waxay ahayd inaan marno procedureka, inaan walaalaheen Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba aan tusno in nala dulminaayo, in dagaal nala gelinaayo, in weerar nalagu yahay, dulmigan aan diidannahay. Guddigii intii aan sheegnay ama aan ka sugaynay sameeyeen ka badan ma sameyn. Isma dhiibayno, ma yeelayno in erga naloo soo magacaabo.
Waxaan muga idin caddaha idiin sheegaa, aniga Dhuusamareebaan joogay, ciddaan ku metelaaye ee meesha wax ka dhacda doorasho. Dowladdu waxay ku ballantay doorasho dadban, laakiin doorasho jaban kuma ballamin, wax jaban laguma ballamin. Meeshii waxaa ka dhacday muga doorasho oo jaban. Anugu culamada ka mid ahaye, nikaaxa jaba waa la naqtiimiyaa, waa loo naqdaa, nikaaxa waa la saxaa, markaasuu toosa. Waxay ila tahay beeshu inay u baahan tahay arrinta maa iska dhacday oo doorashada inay ka jaban tahay, ay u baahan tahay in la naqtiimiyo.
Xildhibaan hore Cumar Shaambi iyo Xalimo Xooshey mar ay geystooda hadleen waxa ay ka dalbadeen ra-iisul wasaare Rooble in lagu celiyo doorashada kursiga Hoob 67 oo uu ku soo baxay taliyaha ku-meelgaarka ee NISA Yaasiin Farey.
Kursiga system uu leeyahay Hoob 67 ha loo soo maro. Waa ku dhiirigelinaynaa walaalkii soo sharaxo, aan u sacbinaynaa hadduu guulaysto, laakiin aniga Qoorqoor ima maamulaayo, Fahadna gadaalka maagii Farmaajo. Yaasiin waa walaalkay, ha u soo maro waddada saxda ah, waa ku garab istaagayna hadduu kusoo baxo sanduuqaas cadkaa la dhigo. Tan iyo tafadal aan leenahay, laakiin daaha gadaashiisa kursi laga soo hagaayo ma qaato Macalin Dhiblaawe, khaasatan kursigaan marooyinka dhagaha ha la furo. Waxaan isku keenkeena maanta ku hadlaynaa ma ahan inaan cabanayno, ma cabanayno, laakiin waxaad ogaatiin reer Villa Tero, waxaad ogaataan in aan annagana Muqdisho ku dhiganayno kursigayna, foodna aan u gelayno.
Xildhibaan aan ku imaanin si sharci ah, asiga laftigiisu wuxuu og yahay inuusan ku imaanin si sharci ah. Marka waxuu qaban karo iyo waxuu suubin karo ma laha. Saa daraaddeed Macallin Mukhtaar Macalin Cabdullah Maxamed Shaqif wuxuu yidhi nikaaxi xoogaa qabya dhila gasho waa lagu celiyaa. Waxaan idiin sheegaynaa kursiga Hoob 67, insha Allahu tacaala, saan cadaaladda ka rajaynayno oo prime ministerkeena aan ka rajaynayno oo ummadda Soomaaliyeed oo waxgarata dhammaantood aan ka rajaynayno kursigaas in lagu celi doono. Marka akhyaartiina meeshaan fadhidaa hawelwelina, dhaqankiyo hawelwelina, wax naga halaysan ma jiraan, wax naga hallaabaya ma jiraan.
Nabadoonka guud ee beesha iska leh kursiga Hoob 67, Cali Xasan Cali Cali Jeesto, oo ugu dambeyn hadlay ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in haddii laga noqon waayo doorashada ka dhacday Dhuusamareeb ay dooranayaan xildhibaankooda.
Guddiga xalinta khilaafaadka warqaddii been abuurka ahayd oo ay shala soo saareen ma iska diideen? Warqaddii been abuurka ahayd oo ay shala soo saareen ma iska diideen? Horena waa u sheegay, haddaana waa ku celihaa. Kursigaas inta damacu ka galay waa ku ajarantay, ha ka tanasushaan leeyahay. Waa aragnay guddigii fiid oo jooji waayey markaanu u tagno nidhi xaaraan waayo joojiya, jooji waaye. Waa aragnay guddigii siid oo Galmudug sida ay wax u maamuleen. Waa aragnay guddiga xalinta khilaafaadka waxa ka soo yeeray. Hal rijaan noo dhiman, waxay noo ag taallaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Roble. Rajadaasoon imaanna go'aanka lagu dhaqaaqi ma doono marooyin. Waa ku sugaynaa maalmaha soo socda. Wixii kaa yimaado waxay noqon doonaan wax Soomaali u roon oo sharaftaada u roon oo ahalnimada u roon oo loo aayay noqon doonaan, oo waxaad diidi doontaa waxaas aan isleeyahay ninka lagula dagaalamahaaba asigaa waxaas aan isleeyahaa diidi doontaa, amba waxaad aqbali doontaa waxa ka soo baxay oo xaaraanta oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u jeedo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.